Bandhiga buugga Isha Wax Abuurista Mandaqada Gacanka Cadmeed oo uu qoray Doctor Maxamed Daahir Afrax ayaa habeennimadii xalay lagu soo bandhigay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, madaxda Jaamacadda Bariga Afrika iyo marti sharaf kale ayaana bandhiga buugga ka qayb galay. Cabdiraxmaan Bandeeriya, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe, iyo marti sharaf kale oo khudbada kala duwan jeediyey ayaa ku dheeraaday ka hadalka buugga.
Marka waa ku faraxsannahay inaad qayb ka noqotaan oo goobjoog aad ka noqotaan madashan quruxda badan ee jaamacaddu ay soo abaabushay. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inaynu isu dulqaadano, wax badan kala faa'iidaysano inta aynu joogno, haddii Ilaha yidhaahdo. Waa wax qaali ah markii wax adiga khuseeya oo dhaqankaagii iyo afkaagii iyo taariikhdaada iyo ka hadlaya.
Kuwa uu afkeenna iyo ku qoray waxaa ka mid ah sheekooyinkii Maanafay iyo Galti Macruuf, oo aad iyo aad, muxuu ahay, runtii qofkii helayaaba haddeer inuu baadi doonto anagoo horey u akhriyin, aad iyo aad u qiimo badan. Waxa kaleeto oo jiray bugaag cilmi baaris ku salaysnaa.
Waxbarashada aan qorshaysay waxay si caadiya ugu bilaabatay markaan PhD-ga qaatay kabacdi. Yani markaan PhD-ga qaatay kabacdi baan akhriska ugu badnaa akhriyey, qoraalkii ugu fiicnaana sameeyey.
والكتاب كما قال دكتور مصطفى فيروس يكون إثراء جديد للمكتبة الصومالية واللغة الصومالية وبعيون اللغة العربية، وهذا يعطي تاريخ اللغة الصومالية وثقافتها وطبيعتها وكنوزها.
Qofka inkiraa xiriirka ka dhexeeya Carabiga iyo Soomaaliga, asaguna kaasna waa la mid. Sidaa daraaddeed waa in aan u daraasaynaa luuqadda Soomaaliga inay tahay luuqad ka madax bannaan ama af ka guun weyn kan Carabiga, isla mar ahaantaasna saamayn ay isku leeyihiin labadooda isdhexgaleen.
Maxamed Daahir Afrax, qoraaga buugga Isha Wax Abuurista Mandaqada Gacanka Cadmeed, ayaa ka hadlay isticmaalka ereybixinta.
Isticmaalka magac bixinta, erey bixinta aqoonta la xidhiidha, sida ay u burburtay oo muxuu ahaa sidii ay ahaan jirtay ama macnaheeda dhabtaada oo af Soomaaliga ku yahay iyo sida maanta loo isticmaalo, faraqa u dhexeeya. Halkaa waxaan jeclahay inay aada maaragtay hoosta ugu xiriiraan ardaydu. Waxaan jeclahay marka tusaalayaashan aan soo qaadanayo in ay muxuu ahaa sida loo isticmaalo iyo sida hadda oo dadkeenu maaragtay u isticmaalaan iyo sida ay yihiin oo ay ahayd ama ay ahaan jireen inay u kala fiirsadaan oo sidaas tan saxa ay qabsadaan baan jeclahay.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Garowe, ayaa munaasabada soo xiray.
Marka Maxamed Daahir Afrax wuxuu ka mid yahay kolliba intaan ogahay dadka ku talagalay ummadda inay wax u ilaaliyaan. Ilaahay ha ka ajar siiyo, waa u ognahay. Runtii haddii wax dhaceen, dad waxaa jira mabaadi'dii ummaddu ay ku jiri lahayd sii haya.
Gabagabadii, Jaamacadda Bariga Afrika ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay Doctor Maxamed Daahir Afrax. Faarax Yemani, Horn Cable TV, Garowe.